Ayaa Cabdiraxmaan Tuur halkaa uga yeedhay, masalan, war naga qabo Axmed Siilaanyo, su gacantana sidaa yidhi, isagoo markaa koox Muuse iyo xulafe iyo tiim noocaasi gilgilayaan oo yidhahdeen wuu fashilmay Siilaanyo, wuu fashilmay, ayaa Habar Jecle u dhiibtay. Isna Ilaahay kuma khasaarene, Habar Jeclena waa berber istaagtayoo waa kii keenay Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedii iyo xuduuddeedii oo dhammaystiran, yidhi cid kale kuma xurmeeyeene hooya xornimo buuxda. Taladii tusaaleyan hogoomiyaha ugu ahaa. Taariikhda 35 sano ka bacdi markii xilka SNM ay ku wareejisay Cabdiraxmaan Tuur, caawa beelweynta Habar Jeclo iyadoo 600 oo caaqil leh oo salaadiin leh oo madax dhaqameed leh oo ninkarmeed leh oo saadadii iyo ahlu karamkii ahlulcisi walsharaf kii beelweynta Habar Jeclo oo wada garhcas iyo koofiyad casa oo jufo jufo iyo ardaa ardaa iyo waxa weeye degmo degmo iyo gobol gobol u socda, ayaa jawkarkii iyo xaashigii iyo siyaasigii iyo bakhaarkii iyo ganacsadihii iyo madax dhaqameedkii 600 oo nin oo talada beelweynta Habar Jeclo ay guddidu dhex dhigto ayaa garcasti caawa isu timi. Maqlaysaa? Deetana waa isugu yeedhay xaajigu intaanu magaalada Oodweyne waanba bixin. De waa kaa.
Waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha ay u taageerto.
Iyaguna wacad bay ugu fareen intaan lagu kala dareerin shirweynihii Cirriya Habar Jeclo. Labadii siyaasi ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo beelweynta Habar Jeclo siyaasiyiintu uga tegey ee uu yidhi safka hore soo dhigay, Xaashi iyo Xirsi baa ka mid ah. Labadabana isku same position baa loo dhiibay, waa positionkii fadhiga madaxtooyada, safka hore, muraayadda hore, labadaba lasoo dhigay. Waa siyaasiyiinta laga dhexlay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Way jiraan rag kaloo fara badan oo wasiirkii imika hadlayay baa ka mid a, waxaa ka mid a wasiirka hore macdanta ka mid a, kii imika hadlayay isaguna macdanta marahaa baa ka mid a. Midna aan idiin sheego, dadkii waxa weeye 12 sano waxaan soo deydayay baan ka mid ahaa isbedel dalka inuu ka dhaco. Habar Jeclo ninay taageerto wixiisu waa banaanka. Saaxiibkay Boqor Cusmaan Aw Buur Madow, Allaha sharfaha karaameeye, wuxuu yidhi: war anigu dheg qudhataanu leena, Habar Jeclo waa shiico, sida shiicadaan u dhaqanaayo, dheg qudhataanu leena, meel qudhataanu wax ka wada samaynayna. Iyadoo markaa dee tiimam ka sheekaynaya meesha ay tagto. Habar Jeclo waa beesha madax dhaqameedkeeda iyo guddideeda iyo salaadiinteeda aan la tataaban, haddaa maqlaysaa, oo isdabayaaca iyo filimada ma yaqaanaan. Habar Jeclo waxay sugtaa guddi, salaadiin, madax dhaqameed iyo ninkarmeed iyo garcas. Waa reeraha weli dhaqankii ee casriga ahaa dhinaca sii haysta. Haddaa maqlaysaa? Marka horta Habar Jeclo caqiladeedii iyo salaadiinteedii iyo madax dhaqameedkeedii iyo tijaarteedii iyo salaadiinteedii iyo ummaddeedii iyo malaayiin shacbigeedii ka mid ah, Doctor Cabdiraxmaan qalbigooda waa hantay. Tijaar Habar Jecle leedahay oo aan saaka Cabdiraxmaan dhisin oo aan berber taagnaynin kuma jiro. Xashaani libinka xistiye xumihii waa yaab xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Goobta aynu caawa taagannahay beelweynta Habar Jeclo waxay u tahay laf dhabar. Maqlaysaa? Taasi markaa waxay ina tusaysaa in darajo kasta oo xukuumadda cusub ee ay bixinayso xaqa koowaad la eego beesha shanta gobol fadhida ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyena aan wax fara badan ka qabanin ee Somalilandta kale waddooyinka u dhisaysay, ee wasaaradaha u dhisaysay, ee tacabka iyo dadaalka faraha badan le u gelisay. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxay ka tagtay madaarka aan fadhiyo wasaarad qiima leh oo Xaashi iyo Xirsi ay hogaaminayeen oo ina Xaashi ka dhisay, wasaarada qiimaheedu intaa laa leeyihi. Dhagaxa aynu arkayno Axmed Siiraanyaa dhisay, waddooyinka aynu marayno Axmed Siiraanyaa dhisay. Anoo reer Sallaxleya 5 kilomitr markaan 10 markaan dhisto, 5 kilomitr oo bilaasha iyo cashuurta dadweynaha ayaa dib laygu daraayay oo layla berber taagnaa oo dhisa laylahaa ma waday wad wad daamirkiyo rinjigu isdaba socday. Waajib baa ka saaran xukuumadda cusub. Ninka ay 600 oo caaqilo u fadhiisteen, labadii siyaasiya beeshuna u fadhiisteen, tijaartii beelweynta Habar Jeclana barbar fadhiisatay, caaqiladii iyo madax dhaqameedkiina barbar fadhiisteen, 600 oo saadadii iyo ahlu karamkii iyo ahlu sharafkii beelweynta Habar Jecleen hool soo fadhiisteen in priority-ga beelweynta Habar Jeclo ku lahaata dowladda Cabdiraxmaan Ciro, oo deegaanada colaaddu ay ku furantahay iyo colaadda Caynaba dul saaran iyo waxa weeye yaryarka soolamadow ee iskuulaanta la dhigay ee macwista loo xidhay qoriga loo dhiibay in priority-ga laga dhigo. Caaqil ahaanna waxaan leeyahay, cod dheer baan ku sheegayaa, sida caawa baanu sheegayo, in xiniyaha saaka aanu ku fadhinaa beelweynta Habar Jeclo number one ka tay gobollada bariga, in garbaha ayna qabteen buurta Saw iyo Samow Boorama, in Arab iyo Ayuub aanay waxba kala hadhin, oo shalay aad daawanayseen Arab bari oo badhaadha dhigay oo yidhi adaa nagu leh, adaa nagu leh, adaa nagu leh saaka, in Somaliland oo dhani berberka ka istaagtay. Laakiin bilxaqiiqa aan mid idiin sheegay, habeenkay Habar Jeclayna taageerto, haddaynu xataa Garxajisnaynu beesha khaaskaa nahay, 35 sanona kursiga sugaynay, hibo waxaynu ku leenahay habeenkay Habar Jeclayna taageerto ayaynu xukun ugu dhowaanaa. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. Markii Cabdiraxmaan Tuur iyo waktigaa markii SNM laynoo dhiibayey ee laynagu yidhi ordo hogaamiya, Ilahay Habar Jeclo inoogu soo dhiibay. Saakana kursiga Ilaahay Habar Jeclo inoogu soo dhiibay. Anaa idin leh, caqilkii beeshaana caadi dhegeysta, waa idinku sii dhiiba. Waxa laala waxa siyaasi bartaa wareegaya iyo waxa darajo bartaa wareegaysa iyo waxa loola waxa qiimo bartaa ka socda iyo waxa taajir leh iyo waxa shariif leh iyo waxa guddi leh iyo waxa boqor leh, intuba waxay ka go-an tahay saaka in Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Waa looma kala hadhin, waa beeshaanu kala hadhin, waa beesha garbaha iyo waxa weeye baalasha uu Cabdiraxmaan ku duulayo saaka lafdhabar u noqotay. Waanan uga mahad celinayna, waa uga mahad celinaynaa, waa u haynaa, waa u ognahay. Bili waxaanu ku leenahay habeenkay beelweynta Habar Jeclo oo ay durbaanka noo tuntay tiraa socda socda socda, ayna fasaxdo, waa fasaxanahay. Ilaah iyo Habar Jeclo nimay fasaxeenna waa fasaxaya. Haa, idinku idhi hadda caadi may maqlaysaa. Hay-addu ha dhayalsanina, dhaqaalaha dalka way kantarooshaa, it changes, way bedeshaa, iyadaa kala bedeshaa. Ba dollar baa la yidhaahdaa, iyagaa sarrifa, fadhiisiya oo kiciyo dhaqaaliya. Hay-addu way samxad badan tahay markay doonaysa inay wax kiciso. Haddaba maqlaysaa, hay-addu way ficil badan tahay, hay-addu way gacan furan tahay. Haddaba maqlaysaa, hay-addu way tal jecesha oo tal jacaylka reerka quraatee loogu yimaadee sheekh saxaaqiyadda gaarhka ka haya waa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, haddii markaa gacantii iyo toljacaylkii israacaan oo la mideeyey, Burco andhinaajuu laga dhigay, oo Ceerigaaba andhinaajuu laga dhigay, oo Ceelaf Weyn andhinaajuu laga dhigay, oo dalkii iyo bari andhinaajuu laga dhigay, xabad wax Ilaahay loogu mahadniya waa wax Rabbigeena abuurtay iyo iskaabeer gacanta loo taagaa oo la yidhahda allahuma laka shukr. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaase waajib ka saaran yahay xukuumadda cusub ee dhalanaysa. Gobollada bariga casaan baa saaran, gobollada bariga culays baa fuulay, gobollada bariga colaadaa lagu xawilay, gobollada bariga dhiig bax baa ka socdaa. Ka shanta sanee dalbanayaana wuxuu yihi bangigii dhiiggaan idiin furaya. Inaanu Ciro kansal gareeyo bangiga dhiigga, uu u furo bangiga dhaqaalaynta, uu u furo bangiga biyaha iyo xareedda, uu u furo gacmaha inay ku cabbaan, uu u furo xoolo dhaqanta beeraley, uu u furo ban cagaaran oo karamaan muxuu ahaaye biciido darar weyne durdur looga dhigo oo dadku ay beertaan beelaha oo xoolo dhaqanta beeraley ay noqdaan. In qoriga laga dhigo wiil iyo abtiga iyo carruurta yaryar ee la isugu dhiibay, Hargeysana naloogu waxa weeye nabadgelyada nalooga dhigay, miyigana layidhi istoogta. Barigu waa gobollada quraata ee Jaamac markuu Cali dilo Faarax la dayda iyo aana qabiil meelay ka dhacdaana ma jirto galbeedka, aana qabiil. Annafsu binafs, dadku ama way isu keenaan ama way isu sugaan ama waa la isu soo qabtaa ama magba laga qaada ama saldhigyadaa la isdhigaaye. Colaadaha dib u dhacay waxaa ku kalifay deegaanada. National priority weeye gobollada barigu inay carruurtu shaqayso. Burco, magaalada Burco la yidhaahdaa, Nafarka baastada $5,000, 5,000 oo shilin baa la siiyaa. Hargeysana 12,000 oo shilin. Maciishada waxaa jabiyey cid wax kala iibsanaysaa ma jirto. Waa baqas, faa'iida ma laha. Dadku indhuhu isku haystaa, ciidda iyo siigadaasaa la dhex fadhiyaa. Ilaahay baa la sugayaa. Saakana way tooseen. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiyaa. Burco waxay tiri daama ma naqaano, waxaanu rabnaabay tiri iskuulkii Jarmalka nalaga kansalay ee dhismaha iyo vocationka iyo waxbarashada. Waxaanu rabnaabay yidhaahdeen shaqaalayn. Waxaanu rabnaa in waxa weeye deegaanka iyo gobolka biyaha galbeedku helay la siiyo ayay Burco rabtaa. Waan ugu hambalyeynaya, waan ugu hambalyeynayaa, waan ugu hambalyeynayaa belweynta Habar Jeclo. Si qiimalaan idinku hambalyeynaya xafladdii caawa ka dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaydan kala hadhin. Habar Xabuusho abkay lahayd caaqil iyo suldaan oo usoo waxa weeye usoo tafaxaydateen sida caawa Cabdiraxmaan u dhisi laydeen, inaydan kala hadhin. Siyaasiyiin, tijaar, culimo, guddi, boqorro, salaadiin, ha u wada dhamaystirantihidiin, qaar hadla iyo qaar soo socdaba. Ile gambar baynu ku wada fadhinaa. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuq. Abaalkana waa lagu leeyahay beeshan. Annagoo dhammaystiran baanu kursi mar idin saari, xaqiina soo celin doonaa, waajibaadka iska gudi doonaa. Xukuumaddana waxaan rajaynaynaa xukuumad Habar Jeclo u dhalatay inay noqoto, oo dalka u dhalatay inay noqoto, oo Gadabursi u dhalatay inay noqoto, oo Habar Awal u dhalatay inay noqoto, oo Arab u dhalatay inay noqoto, oo Ayuub u dhalatay inay noqoto, oo waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Akishe iyo Gurgure iyo Madigaan iyo Gahayri iyo Carab bale inay u dhalato ee goob walba ku. Laakiin Habar Jeclo jacayl bay ciro tustay, soo dhaweyn bay ciro tustay. Iyagaa dhistay, iyagaa dhaqaaleeyey, iyagaa xanaaneeyey, iyagaa xurmeeyey, iyagaa sharfay, iyagaa dhistay. Dhaqaale fara badan bay geliyeen, taca fara badan bay geliyeen, darajo fara badan bay geliyeen, waana amaahay sii dhiganayaan. Waana u haynaa, waa u haynaa, waa u haynaa, waa u haynaa, oo waa la joognaa, oo waa jecelnahay anaguna. Malaagta waa jeclaatay, annana waa jecelnahay, waa ilaalinaynaa, waa walaalahayo, waa berber taagannahay, waa difaacaynaa, waa u dagaalamaynaa. Anigoo caaqilaa tuuta u xidhanaya, anigaa tuuta u xidhanaya. Hadaa maqlaysaa 35 sano reerka kuyuuga ku jiray yidhi waa reerka oodaha laga qaado, waa Habar Loof mooyaane. Horta reer intay saa usoo fadhiisteen iyagoo dhammaystiran yidhi sheekh iyo shariifba war albaabada ballaqa, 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 Habar Jeclo weeye. Haddaa maqlaysaa marka Habar Loof waa idinla joognaa, waa idinla joognaa. Isaaq Bari in la mideeyaana duruuftaa kalifaysa iyo xaaladaha iyo colaadahu Muuse Biixi nagu soo faruuray. Isaaq Bari in la mideeyo oo aniga ka caaqil ahaan, caaqilka gobollada Isaaq Bari, saaxiibkayna uu boqor ka yahay, Boqor Cusmaan Aw Buurmadow, boqorka gobollada Bari iyo Isaaq Bariba iyo boqorka Geeska Afrika, labadaa xilba uu isku hayaa. Anna ku-xigeenka caaqilka gobollada Bari baana waxaanu ahay Burco Galbeed iyo Burco Bari oo Burco la yidhaahdo oo andinaajuya oo caawa gogol ku wada fadhiyay. Waxaan caaqilo ahay Ceel Afweyn oo andinaajuya. Waxaan caaqilo ahay Ceerigaabo oo andinaajuya. Waxaan caaqilo ahay oo aan midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo difaaceeda iyo in dadkaasi ay isku darsadaan saanad dhaqaale, walaaltinimo, si loo sugo xuduudaha gobollada bariga ah ee Xafaraye Saxane saaxiibkeen uu kaga tegay sabiga iyo dhallaanka Soolo Madow iyo Muuse Turwax iyo Xaamid Turwax iyo Maxamuud Xaamid iyo Cabdalla Xaamid, carruurtii dalka uu yidhi xadka ilaashada, dabarow anfusakum. Shaydaan baa horkacay dagaalkii Beder iyo Uxid. Markaasuu gaalay saadadii kufaartii reer Quraysheed buu yidhi waan idinla dagaal tegaya. Markaasuu arkay malaa'ig samada sare kasoo daadanaysa inuu dembi iyo munaafaqad wado shaydaan. Markaasuu yidhi innii bari'un minkum. Ninkii carruurteenna kaga soo baxsaday gagada cidlada yidhi dabaruu anfusakum, Iblays gadi noo soo xidhay buu ahaa. Wuu isu keenqariyey, jismigeennu isu ekaysiiyey, magacaygana madaxweynea la yidhaahdaa buu yidhi. Gobollada bari waa laga soo naaray, Cafiif miyuu ahaa sheekhii xaggaa lagu xaman jiray? Muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waaba la waayeyba nag. Masiigadii Burcuu raacay, madabayshii Burcuu raacay. Waxay Caynabaa lagu yidhi ma haysaan oday Muuse la yidhaa? Nag waa laga waayey. Burcaa la yidhi ma haysaan? Se yidhahdeen nag ma hayno. Reer Daahir basaaka ugu dambeeye waxa la yidhi ma haysaan? Se yidhahdeen midhba kuma hadhin, mindhino mindhinaaju. Qoladii Gaashaamo iyo dusheeda fadhi Gaashaamo bari. Haddaba maqlaysaa waajibaadka markaa ina saarani waxa weeye koowaad in Isaaq Bari ciidan adag loo dhiso oo la difaaco qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudaha la sugo oo dadka la walaaleeyo oo ay noqdaan laba isbarbar fadhiya. Haddaba maqlaysaa, ciidankeena iyo qarankeenna lama jebin, laakiin waxay dhaawaca isqaadayay kama jeerteen iyo ka Laylkase iyo ka Dhulbahanta isbarbar fadhiyey. Qalinkaasi isagoo keligiiyo dhexdaan ku dhufanaya, laakiin laba qalin hadday israacaan way waxoogay baan la rafanaya, shan qalin hadday israacaan waxoogay baan la farqay. Isaaq Bari iyagaa isu baahi badan. Shuban biyoodka ku dhaca bariga Burco waxaa laga qaadayaa galbeedka Burco. Xanuunka ku dhaca Burco labada daamoodba waa qaadaya. Biyala-aanta ka dhacda Burco labada daamoodba waa qaadaya. Laydhxumada ka dhacda Burco labada daamoodba waa qaadaya. Haddaba maqlaysaa, $1000 ee soo gala City Plaza sirooga Burco wax lagaga iibsanaya. Haddaba maqlaysaa, oo loogu casho tegaya. $1000 ee soo gala galbeedka Burcana City Plaza lagaga soo cashaynaya oo loo cawaysin tegaya oo laga soo ciyaaraya. Burco waa andhinaajuu dhaqaale ahaan. Hadday busaarasato waa fakri, hadday fakrido way wada qabtaa oo darajay wada qabtaa. Mas-uuliyadda anigu aan ballan qaadaya, muxubada iyo walaaltinimada iyo galgacalka waxaan ballan qaadaya, waar waa laysu baahan yahay. Isaaq Bari isagaa isugu baahi badan, laakiin haddaan ahay caaqil Hargeysa kasoo toosa oo aan caaqilo ahay Isaaq Bari oo Garxajis Bari iyo Habar Jeclo Bari, labadiinaba gacmaha intan saa idiin qabto anoo tuuta xidhan inaan idhaahdo dalkaaynu ilaashano, difaacana ilaashano. Dal waxaa la badbaadin karaa laba nin oo walaalii markay dhaawaca isu qaadayaan, maaha markay mushahar iyo ciidan yihiin. Taasi waa inay tusaale unu noqoto oo ay darays u noqoto, haybad qaran u noqoto. Laakiin markay isgaranayaan ay odhanayaan waa ina hebel, waa ina abtigay, waa ninkii Cirmaan farabeen ma sheegaan, kaasi waa Faarax Cabdille, kaasi waa reer Sugulle. Sidaa marka laysu galanayo la odhanaya kana waa Biciida, kana waa Sacad Yunis, ayaan cidi ku soo dhacaynin. Caawadan aynu nool nahay, cidlada layna dhigay, carruurta iyo sabiga iyo dhallaanka Somaliland usoo qosla. Geeska Afrikana sidaa in loo furfuraa Somaliland loogu talagalay. Haddaba maqlaysaa, caqligaasina wuu nagu jiray, laakiin cadhadaa naga tan badatay, shaydaanna waa joogay dalka xukuma, Ibliis bay nagu daadihiyey, dadkiina habar cirfiid iyo habar shaydaan bay wada noqdeen. Laakiin haddaanu nay belweynta Garxajis, war waa arkaynay dalkaas inuu haadaam ka dhacayo. Ee marmarka qaarkood qofku markuu cadhada aragto indhahaadam odhanayo. Haddaba maqlaysaan, midi markuu cadhoodo kaan cadhoonayn baa inoo caqliya. Saaka Habar Jeclaa dalkan ku gurmatay oo qabatay oo badbaadisay. Habeenkii rag doonayay inay jabhaddii SNM kala diraanna, Axmed Siiraanyana fashiliyaanna, Habar Jeclaa u gurmatay oo tiri war haddii annaga nala dhaliilayo, lugta nala qabanayo oo nala baktiinayo oo aynu garbaha qabanno, ninkaa kala dhisno, aynu dhaqaajino. Habeenkaana SNM waxay ku badbaaday taladii Habar Jeclo ee geedka la hoos fadhiisatay ee lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Horena Siiraanyo waa loogu doortay taladaa tu lamid oo lagu badbaadinayo. Hase ahaatee dee xuuraan sidan oo kalaa dhacay oo jabhaddii baabiinayay oo Muuse iyo xulafa yar wataa ay baabiinayeen oo ay doonayeen inay kala sameeyaan. Dalka saaka Habar Jeclaa badbaadisay. Beesha caalamku ma badbaadin, Geeska Afrikana ma badbaadin, hay-adaha Qaramada Midoobeyna ma badbaadin, reer Sheekh Saxaaq oo isu yimid tala ka soo baxdayna kuma badbaadina. Caqliga inaysan weynaa lagu kala baxay saaka Somaliland tay ku dhisayaanna taa weeye. Dalku joyce ma haysto, dalka Muuse waa baabiiyey, waana la badbaadinayaa. Habar Jeclaana inagu hogaaminayso oo istawuu tiri, waana ku daba tukanaynaa, waa ku daba tukanaynaa, waa ku daba tukanaynaa. Annagaa u diyaara inaanu Habar Jecla ku daba tukano iyo imaam noogu noqoto. Annagaa ugu diyaara talada dalka inay hogaanka bartanka u fadhiisato. Annagaa ugu diyaara inay waxa weeye Talada iyo tusaalaha loogu soo socdo. Marka waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Anigu caaqal ahaan intaasaan idin leeyahay. Mar haddii caawa inta gacantiisaa wada tirahdeen wacdallaanu ku marnay inaanu ku sharaxayno oo odaygii isagoo qoslaya ood weyne waanba baxayo, war waxaan idin leenahay wacadallaanu annaguna idinku maraynaa inaanu Isaaq bari midayno, inaanu qaranka adkayno, inay dowladdani dowladdiinnii noqoto, inaanu dood deer iyo cod deer iyo af iyo adinba annaguna aan idinkula hadlayo. Garxajisna waxaan lahay caaqilku amarkaasuu idin wada siiyey. Habarna falka ku aragtaan fadhiga uga kaca. Reerku waa codaynayaan, waa diyaariyeen. Intaasina waa intaa. Waayahay, laynka telefoonka idinkaan idiin furaya meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan oo aan idin leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Odayga Cabdiraxmaan full mandate buu ka haystaa sinjiga Samaroon Siciid. Belweynta Samaroon mandate buuxa ayuu ka soo qaatay. Ciisena iyo gobolka Salal iyo Samaroon iyo Awdal iyo Galbeed mandate buuxuu ka soo qaatay. Caawana Habar Jeclo mandate buuxa oo mia bimia, xataa hadal kuma jiro, waa mia bimia ayay ballan qaadeen. Mandate buuxa ayuu ka soo qaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Intii in leeg in la siiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, energygeedii iyo dadaalkeedii la geliyo, mandate buuxuu ka soo qaatay. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa inay dalka la badbaadiyaan. Waa uga mahad celinaynaa sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama. Waa uga mahad celinaynaa Arab Bari oo wacdara xalay Burco ka dhigay oo waxa weeye u helan oo u taagan Doctor Cabdiraxmaan. Waa uga mahad celinaynaa Arab Galbeed oo jufo jufo iyo ardaa ardaa safka hore usoo galay Doctor Cabdiraxmaan. Waa uga mahad celinaynaa beelweynta Ayuub, curadka reer Sheekh Isaxaaq. Waa uga mahad celinaynaa beelweynta Subeerawal intii safafka hore soo gashay ee Berbera iyo Galbeed iyo Gabiiley heeganka u ahayd Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa uga mahad celinaynaa beelaha foundationka iyo lafdhabarta u ah ee Muuse Dheriye iyo Madhibaan, bari iyo galbeed, goob kastoy ku nooshahay. Jaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawa khadka telefoonka dhammaantiin baa wada leh oo aan kasoo wada qayb gelaya oo aan idiin furaya. Ahlan wasahlan, nambarka iga soo qaraacaysaan qaybta samuuradaan idin leeyahay. Isbeddelka qiimaha leh ee sharafta leh ayaa Somaliland ka dhacaya. Xisbiga Kulmiye saaka boqolku ka dareerana waxaan leeyahay, dacwad baa kaaga furan maxkamadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad leedahay annaga garabkii Muuse oo sax ku taagan, laakiin garabka Burco soo fadhiistay ee bayska ka dhigtay ee boqolaalka ah ee guddoomiyaasha ah ee golaha dhexe fadhiya ee eges wasiirada ah, haddaad dacwad ka qabto maxkamadda geey oo dood baa kaaga furan. Haddaad maxkamad geyn weydana dee waxba ma jiraan oo doodi ma jirto, dee toodaa soconaysa. Marka dee maxkamad baa kuu furan, sharciga looyar qabso, qareen qabso, Muuse Biixow, maxkamad baa kuu furan. Laakiin xisbi xisbi xidha anu garan maayo. Laba garab oo xisbigii Kulmiyaa inuu garab u xidhi karo meel ay ka timi garan maayo. Dastuur ay ku taallo, under which language baa lagu qoray dastuurka? Farqadiisa imisaad bay ku taallaa dastuurka? Xeerkay ku taallaa dastuurka? Xisbi mar hadduu noqdo laba garab, dood baa uga furan siyaasadeed iyadoo loo eegayo buuggii dastuurka. Iyagu waxay sitaan buuggii Kulmiye, adna Muuse Biixa waxaad sitaa buuggii Kulmiye. Sharcigaa idinkala saaraya. Shuunu daakhiliga xisbiga sharcigay u taallaa, anigana iima taallo, garabkana uma taallo, garabkana uma taallo. Dood baa ka furan. Waad fahamtay? Garab garab xidhana anigu garan maayo. Dalkaa kuma noolin, iyaguna kuma noolaa. Adiguna waad ku riyootay. Dalkaasi maaha Somaliland, maaha ka mandate-ka aad u haysatay 40-ka habeen kaaga hadhay iyo sharciga aad ku fadhido ee qayr dastuurka 2 sana aad ku fadhido weliba lagu daayay. Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan leh waxay qoraysaa in qofkii dhibananka ama groupkii dhibananka group kale inay doodi uga furantahay maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland. 40-ka habeen maxkamadaha ku mashquulsano haddaad maqlaysaa. Laakiin iyagoo xafiis Burco ka soo hadlaya inaad xafiis Hargeysa ka hadlayso, dee anigu xafiiska Burco ma odhan karo xafiiska Hargeysa qaybta Kulmiye ku hadhay ee 1%-iga ayuu soo xidhaya. Waxba iyaga lama ha inay ku idhahdaan waan idin xidhxidhi doonaa ee xisbiga Kulmiye ceebta ka daaya Muuse iyo afarta qof ee lagaga tegayo, dacwad baanu ka furanoo waa laydin xidhi.
Waxba kuma ha iyaga, laakiin inay iyagu Burco ka soo yidhahdaan waanu xidhaynaa waa khayr dastuur. Adiguna ma odhan kartid. Wuxuuna hadday khayr dastuurtay waa riyo. In la riyoodaana ma xumee, in la seexdaabaa ka horreysa. Hadaa maqlaysaa? In la seexdo ayaa ka horreysa in la riyoodo. Marka hadal meel waayaan leeyahay Muuse Biixiyow, hadalkii maanta caawa idinka soo baxay ee xisbigaaga afarta qof ee ku hadhay ka soo baxay, garabkiina, garabka Muuse, garabka muxuu ahaayey isbedel doonka, garabka badbaadada Somaliland Kulmiye, iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin Kulmiyihii saxda ahaa. Shacbigii Kulmiyena waxay ugu baaqeen in loo codeeyo Muuse Biixi Cabdi, aan loo codayn doorkana loo codeeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire. Marka labada garab dood maxkamadeed unbaa u furan haddii khilaaf jiro. Haddii Kulmiya dareeray 99% sidaa dadweynuhu daawanayana, taanu cidlaad fadhidaa baan ku odhanaya Xaaji Muuse, dee iska xamil. Ninkii koobaad ee cidlo lagaga dareero ma tihid. Kulmiye meesha ku hadhay ma jiro. Waa laba laba laba, waa xinif iyo buuni. Midna dembi baa kaga oogan gobollada bariga, midna dembi baa kaga oogan gobollada galbeedka. Waa labadaa dembiilo deegaamadii meelahay ka yimaadeen dembiye yaryaroo madaniya lagu haysto. Marka ma garanayo daan xisbiga Kulmiye cidda ku hadhay. Labadaa qofna dee waxaa kusoo hadhay in yaroo caytanta oo darajada lagu saaro cayda. Orod guddida Habar Jeclo soo cay, orod soo cay reer hebel. In yaroo caytanta oo cayda darajo iyo xilo lagu siiyo. Wasiir baa lagu bixiya inaan la sacaayo guddida Habar Jeclo, wasiir baa lagu bixiyaa in ictisaam lagu sheego, wasiir baa lagu bixiyaa saadadii iyo halukaramkii belweynta Habar Jeclo in la caayo. Esanan baa lagu sheegaa qofkii caayo saadada belweynta Habar Jeclo. Saraa loo qaaday, stagekaa lasoo fariisiiya, waa maqaam iyo darajaa la siiyaa. Markaa Muuse, haddaad Habar Jeclo weydo caawa Cirro u samaysay, Habar Jeclo waa reerkaad ninka caayo darajada ku bixinaysay. Waa taad casuunto qofka caaya belweynta guddida Habar Jeclo ee aan ganacsato iyo taajir iyo sheekh iyo shariif iyo guddi iyo suldaan midna aan dhaafin. Caawa haddaan intaa isku caayo wasiir baan kaa helaya. Haddaan guddida Habar Jeclo caayo wasiir baan kaa helaya. Haddaan siyaasiyiintii Axmed Siraaye soo saaray ee safka hore la keenayna aan caayo, darajaan kugu leey anigu. Haddaan tijaarta Habar Jeclo caayana darajaan kugu leeyay. Haddaan Al-Shabaab iyo ictisaam iyo ergagixiso ku tilmaamo darajaan kugu leeyay. Maxaa ku hayaa Xaaji? Mee dadka aqoontooda darajo ku siisid? Macayda Habar Jeclaa darajo lagu bixiya Xaaji? Macayda guddida Habar Jeclo, macayda salaadiinta Habar Jeclo, mata Dahabshiil, mata Xirsiyo Xaashi baa lagu bixiyaa darajo? Maybe ceeb weeye Muuse. Markaa ceeb weeye. Ceeb weeye Muuse. Lama ammaanaynin Muusow, lama ammaanayn dadka in la dhibo, lama ammaanaynin. Way waa furayin lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala, si toosaan idinku furay. Labada garab horta iyaga dacwadun baa u furan oo wax kale da uga banaani ma jiro. Garabka Kulmiye ee isbedel doonka ee kasoo horjeestay mar labaad inuu issharaxo Muuse Biixi, ee 100-ka nin ee saadadii iyo lafdhabartii asaasayaashii xisbigii Kulmiye, waxa weeye de maxkamad baa u furan. Iscasilaadana sidaan barnaamijyadii horeba idinku tilmaamay, iscasilaad fara badan fara badan fara badan baa soo socota oo rag xilal haya oo wasiir hadda ku fadhiya ayaa soo socda. Inkastoon daxbaba hadhinoo meesha maalin qurati 100 ka dareeray dee huuba ku hadhay, haddana huubada intii xikmadda lahayd baa soo socotay kale oo aanan dee afka isani leh, laakiin waktiga adaguma sheegayo, waa xasaasi. Qodobka kale idinku bishaaraynayana waxa weeya, Somaliland tijaartii ay lahayd ee top classka ah ninkii ugu dambeeyey baa yimi oo isna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisaya. Mission accomplish. Tijaartii top classka Somaliland Tijaar markaad tidhaahdo maaha middle class, waa tijaartii waaweyney, waa Dahabshiil oo kayru. Ninkii ugu dambeeyey ayaa isaguna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qalinka kala saxeexdeen in uu dhisayo 40-ka habeenay hadhay. Marka horta taasi waa page naga xidhmay, albaabkaasuu soo xidhmay, albaabka ganacsatada iyo tijaartu waa xidhmay. Somaliland oo dhan tijaarteedii albaabkaasi waa isa soo qufulay. Albaabkii galbeedka codkii yaallayna waa isa soo qufulay. Haddaad maqlaysaa codkii madaxweynenimada lagu noqonayey ee dadka lagu kala saarayey ee macsalaama odhanayey ee dadka u quusgoynayeyna caaway 600 oo saadadii beelweynta Habar Jecliyo, ashraaftii, garcastii iyo waaweynkii, ahlulkaram walxikma iyo odayaashii, caaqiladii iyo jiifyadii iyo jiif caaqiladii beelweynta Habar Xabuusho iyo waxay oodaheeda ku wadato iyo xulafadeeduba ay gacanta sayreen. Wacdallaanu ku marna Doctor Ciro inaanu ku dhiso inaad madaxweyne noqonayso. Intaa kuma dhamaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow iyo guddidina saasay odhanaysa iyo salaadiintii. Nihaayadii kaba dambaysta ahayd bay shir saxaafadeed ula soo fadhiisanayaan. Qalinkaana qodobkaana meel ku qorta, sii qadinta halkaana ma iga haysaa oo ma iga tiriseen? Haddaba maqlaysaa codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran oo 90%-na iyadana waxa weeye halkaana ma naga haysaa? Fanaan iyo abwaan iyo fanaash iyo wagaash iyo kanaash, waxaasna waa milixayn weeye. Dherigii la kariyey, dheriga marka la kariyo sabiib baa lagu saydhaa. Haddaba maqlaysaa, sacafaraan bay Bakistaanidu dhakada kaga daadisaa, waa shayga u qaalisana, iyo sabiib iyo coconut iyo waxbaa lagu sharaxa baryaani. Saaka markaa Doctor Cabdiraxmaan bileed weyn oo baryaaniya ayay Somaliland bartaa dhigto, qoloba waxbay kusoo sharaxday. Qalbiga sayloon baa ku socda, ilku waydhoo la caddaynaya, xanaaqii waa la xaday, meeluu qabtay garan mayno. Kala qaybsanaantii dadweynaha durtaba muxubo iyo galgacal iyo mawadda Ilaahay dhexdooda dhiga. Wiil iyo abtigii baa wada qoslaya, Burcaa wada ciyaaraysa, jaandheertaa laysla qabsaday. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba raxmad baa ummadii durtaba soo gashay. 930 qof baa dalka Ingiriiska kasoo ambabaxaya, 4500 oo qof ayaa qaaradda America kasoo ambabaxaya, Canada iyo 54-ka state ee dalka Maraykanka. Haddaa maqlaysaa, ku dhawaad 400 oo qof ayaa Khaliijka kasoo ambabaxaya. Qaaradda Africa dadka ganacsadaha iyo ardayda iyo dadka waxbaranaya ee xisbiga ka tirsan iyo isbeddelka u diyaara ayaa waxa kasoo baxaya ku dhawaad dhowr kun oo qof qaaradda 54-ka dowladood iyo teena oo dowlad khaasa oo 55-ka dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland ku 55 ay tahay maalmaha dhow. Waxay isfurmayaa maalinba maalinta kadii sii dambaysa, busaaradii fakrigii baa laga baxaya, roobabka iyo raxmadii Rabbi ayaa soo daayisa. Nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Ilaahay baynu dambi dhaaf weydiisanaynaa una toobad keenaynaa. Ilaah raxmaddaa inagu simay. Tani doorasho maaha, waa dastuur waafajin. Tani maaha doorasho Jamhuuriyadda Somaliland, maaha ikhtiyaar iyo doorasho lakala dooranayo rag madaxa oo tartamaya. Tani waa nin samada laga soo cumaamaday iyo nin sallaankii ka soo dhacay oo siibtay oo sibibxooday, magaciisa Saxana la yidhaahdo. Subxaanaka yaa cadiim, sidee Alla ku yidhi. Hooyadii uurka lahayd ayaa dibadda u soo baxda oo tiri Saxanow maya, sidee Alla ku yidhi. Sidu waa sidee? Sanad kalaan sharaxanahay, Saxanow ma qaadi karo. Tii sabig iyo dhallaanka gacanta ku haysatay baa suuq walba maraysa, gobol walba lagu sawiraya. Curyaankii baaskiiladda sitay baa yidhi Saxanow waa ku sidee, suuqaadii soo saartay. 90 mayl buu baaskiiladii wadaya. Saxanow mayuu ku yidhi. Ayeeyadii tacbaanka ahayd baa Saxanow dibadda u soo baxda ku tiri Saxanow waa sidee, mar labaad baan sharaxanaya, Saxanow maya. Sabi iyo dhallaan, carruur iyo ciroole, duqay, daadhexe iyo waayeel, dhammaantood waxay usoo dareereen dibadda, waxayna diideen talada uu Saxane hogaaminayo. Mar labaad in la doortana waa laga dhaartay. Saxana intii dooratay way diiday. Beelihii safka hore ugu jiray Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo beerweynta Habar Xabuusho Bannaankay ka istaageen. Arabuu 80% ka helay saaka, midhba kuma hadheen. Indhinaajo daga cidlaa buu taagan yahay. Way xusheen. Xal maaha Doctor Ciro, xal maaha, xul bay yidhaahdeen. Waxay isku waafaqeen muttafiqun calayhi xadiiskaasi inuu yahay, inuu Ciro yahay ninka ku habboon ee isbeddel keeni karaa. Sabi iyo dhallaan suuqyada kuwa meeraysanaya waxaa laga yeersiiyey isbeddel. Gabayada ayaa dux dadweynaha ugu soo daayay. Nimaan gabi jirin baa ku gabyaya saxanow, sidaa maaha. Yaad u sheegaysaa buu yidhi jaadwalihi. Aa la tahay buu yidhi kii sanaa ku noolaa. Yaa la sirayaa mar labaad. Habar Jeclana 600 oo qof intay kusoo fadhiisatay bay tiri 2017 waxaad nagu tidhi fartiinaadeeda. Annana saaka waxaana ku nidhi afkaagadeeda. Baraajo ninkii 17 fartiisa eeday wakhtigiisa wuu dhamaysta, laakiin 2024 ninkii afkiisa eeday ayaa rawaxaya oo tegaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muuse, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha wakhtigaa dadka loo kala bedela. 44 caaqil baa ku yimi oo ku yidhi Hargeysa kalaab iska daa. Andhinaajo baa tiri, yelam baa tiri, yelam ma jirto. Nin karmeed iyo madax baa kuu timi, waxay ku yidhahdeen Boqor Cismaan oo Buurmadow sii daa. Mayaa tiri, manaa Barjecle wax weydiiya nimankii dadqalatada igu yidhi ee madaxtooyada dadqalatadii igu tilmaamay ayaa tiri. Madax nin karmeedkii Garxajis baad casuunto, waxaa tiri shafkii Isaaq baa tihiin. Markii gudaha laysla galayna waxaa tiri rag baan ku socdaaye haysu dhigina xabadda, Habar Jeclaan ku socdaaye. Muuso, halkaasaad qaniinsanayd, halkaa rag baan ku socdaa baa tiri. Saraakiishii beelweynta Habar Jeclaa darajadii sidaa intaad uga gurtay ayaa tiri Garxajis ow fuula, adoo doonaya inaad madax isugu kaayo qaraacdo gobolka Sanaag, Sool iyo darajada meesha fadhida aad ka wada gurto. Diyaaraddii Air Carabiya Fly Dubai baad xanibtay, inanku abtiga u ahayd kontaraaga ku ahaana suuqaad u samaysa. Darajo quraataa lagu iibiyaa gobollada bariga waa in yaroo dahaba iyo in yaroo beeya. Beeyadii markii suuq loo soo helo inanku ka ganacsanayay, inankiina waxaa tiri waa nin waalan halkan u qabtay, waa CID. Suuqii beeyadana albaabadaad isugu laabto adoo reer u jeedaa. Ballantii beenta ahayd eed ka gashay xisbiga Kulmiye ee aad tiri beeshaan ku wareejinaya, labadii siyaasi ee Siiraanya safka hore soo dhigay iyo raggii la qiima ahaa ee darajo barbar taagnaa intii midna maad siinay. 70 jir aad Samaalo hoos dhigtay baa tiri haahey aa la tahay oo tiri waa qofacayaaye Samaalow kan iyaag fadhi oo ka qaatay. Saaka in 600 oo saadadii beelweynta Habar Jeclo ay gacanta sidaa kaa yidhaahdaan maydhayal bay ku timi saxanow. Muuse laga gardaranyow, madhayal bay ku timi inaad tijaartii Habar Jeclo iyo guddidii Habar Jeclo iyo boqoradii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo, jiif caaqiladii Habar Xabuusho iyo xulafadeedu ay howl caawa ku xaroodaan garcasti oy ku idhahdaan saxanow bay bay. Golaha dhexe iyo egas wasiiradii inay subax kaa dareeraan saxanow ma bilaash bay ku timi? May wey gareellay taqaana. Iqra' kitaabak,